Xisbiga Kulmiye oo maanta u ahayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somaliland ayaa maanta fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Laascaanood ku qabtay isu soo baxyo. Boqolaal dadweyne ayaa maanta isku soo baxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid ahaayeen Kulmiye guul. Waxaana kala qaybgalay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir dowlaha beeraha, wasiir dowlaha cadaaladda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Waxaana meel fagaara ah ay kala hadleen dadweynihii isku soo baxay.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale.
Waxaan idiin sheegayaa anigoo kaa guddoomiye xisbigii talada hayn jiray ee Udub, anaa idiin sheegay inuu dhacayo xisbiga Kulmiye. Hadduu dhacayo anaad iga garan lahaydeen, wuu guulaysanayaa xisbiga Kulmiye, wuu guulaysanayaa.
Kulmiye soomaad garan, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay maayo dadku waa kulmiyaysan yahay.
Waxaan halkan farriimo uga dirayaa rag maalmo dhaweyta halkan ka hadlay oo xisbiga eedeeyey. Horta sideedaba raggii xisbiga Kulmiye ku jiri jiray, xilalka ka hayn jiray, ee maanta inta xisbiyo kala galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xeraysan maaha.
Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno inaynu isku tusno awooddeenna innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto!
100%. Maantana annagu xusbiga golaha dhexe ee Waddani baanu ahayn, maantana waxaan usoo digaragonay xusbiga Kulmiye ee talada maanta gacanta ku haya. Wuxuu qabtayna waa la og yahay, xaaladduna 100% guul baynu taagannahay. Shacabkana maanta Kulmiye waxaan rabaa inay taageerada soo baxaan. Waxaana nii sheegayaa xaqdarrada taalla xusbiga Waddani.
Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Waddani qoladii shalay ka soo digarogatay, annagoo ah xubno golaha dhexe ah, waxaan uga nimi qabyaalad, waxaan uga nimi musuq maasuq. Ninkii Baasho dilay baa laleeyahay talaha laga qaato.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa marka hore dadweynaha reer Laascaanood ee Kulmiye taageerayaasha ah dhammaantood ee u badan ee u taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda. Marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Fekerkiinnii baad muujinaysaan, dareenkiinnii baad cabbirteen, mabdi'iinnii baad caddaynaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay sida maalin walba tiradiinnu u soo kordhayso, sida aad sidii daadka u soo rogmanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii saddexaad ee dabaaldegga. 4 maalmood baa inoo hadhay. Afartaa maalmoodna dadka waxaa inaga hadhsanaya la khalday ama aan soo haleelin ayaynu doonaynaa inay ku soo biiraan xusbigan oo yimaadaan oo ka qayb qaataan.
Maanta aad iyo aad baa loo soo bannaan baxay, waa maalintii saddexaad. Weliba maxay ahayd, cududeennii baynu muujinnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Sidaasaa laydinka filayaa maalinta maxay ahaytoy kaadh qaadashadana haddii aan laydmo. Waxa weeyaan Kulmiye wadda cad oo aa aragtaan waxna qabtay, haddeerna brogaraamkiisa iyo maxay ahaytoy aad aragteen iyo barnaamijka u degsan. Haddii aan la idmo, waxa weeyaan dadka iyo dalku nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, isku xidhnaan buu u baahan yahay, aragti cad oo la qaadan karo u baahan yahay.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.